Anigu waxaan aaminsana marka siyaasad xumo dhinaca Puntland ka timid ayaa sahashay inay meel kale gacanta u galaan. Waxaa loo baahan dib in laysugu noqdo. Intaa waxaa dheereed, saddex jeer baan xasuustaa maamulka SSC Khaatumo oo madaxweyne Firdhiye uu hogaaminayo ama hogaamiye Firdhiye uu hogaaminayo inay madaxweynaha Puntland ku casumeen Laascaanood si official oo qoraal ah iyo si hadal ah labadaba. Welina inuusan tegin baad la socotaa. Pressureka Somaliland dhinaceeda kasoo fulana waa ogta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. 12-ka Julaay sanadka 2025-ta, aqoon-yahankii iyo waxgaradkii reer Puntland oo xilligan ama markii ugu horreysay bannaanka keenay cidda qaadanaysa mas-uuliyadda dhib kasta oo ka dhex dhacda SSC Khaatumo iyo Puntland iyo halka ay ka soo bilaabatay, kadib hanjabaadii uu isla soo taagay fagaaraha iyo hadalladii gologafuulka ahaa ee madaxweyne Deni uu ku weeraray maamulka SSC Khaatumo. Muddo dheer waad ku wareysanayd arrintaas, annaguna waan ka hadlaynay. Waxaa laga yaabaa aniga inaad isdhahdaan ninkan waa mucaarad, laakiinse hadda waxaa hadlaya aqoon-yahankii reer Puntland baa hadlaya, siyaasi Maxamed Baldhe. Aqoon-yahan waa nin ka soo jeeda gobolka Mudug. Haddaan afka ku ballaariyana waa nin Cumar Maxamuud ah, waana siyaasiyiinta iyo dheergaradka iliidka ah ee reer Puntland. Wuxuu bannaanka keenayaa dhib kasta oo dhacday cidda mas-uuliyadda leh. Mar dambena kuma wareeri kartid, kuma wareeri doontid. Waana sababta aan waddada xaqa ah aan ugu taagannahay inaan bannaanka keenna ah. Anna qaybta dambe waxaan idinkula wadaagi doonaa waxa keenay in ciddaan wax qaladay ay samayso ama ujeeddadii ay lahaayeen. Ma rabo inaan hadal badan idinku daaliyo. Soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkan like la dhaca, share gareeya, YouTube-keena kusoo biira. Aqoon-yahanku wuxuu caddayn doonaa xalku wuxuu yahay. Weli waxa uu caddaynaya inay jirto fursad haddii la rabo in laga faa'iidaystana oo dalka lagu badbaadiyo SSC Khaatumo iyo Puntlandba. Weliba Puntland in lagu badbaadiyo. SSC Khaatumo hadda wax dhibaataa kama jiraan. Puntland in lagu badbaadiyo buu caddaynaya. Soo dhawaada, hadalka badin mayo, ila dhegeysta.
Khaatumo horta muddo dheer bay duruuf la noolay. 15 sano iyo dheeraad ayaa maamulka Somaliland wuxuu gacanta ku hayay magaalada Laascaanood. Dadka reer Sool dhaqan iyo siyaasiyiin waa isku yimaadeen, waa tashadeen, waa isxoreeyeen. Dhiig badan baa ku daatay. Ilaa iyo hadda maxaabiistii lama kala wareegsano, xabsiyada ku jiraana waa ogta. Dhibaato weyn baa dhacday. Shacabka reer Puntland dowladda iyagoon warsan bay gurmadeen oo meesha tageen. Kuwa aan ka hadlayno hadda buuraha jiro gobolka Mudug baa kow ka ahaa. Waxaan isleeyahay dowladdu mar dambe ay cagajiid ku gashay, laakiin dadkaa horreeyey. Dadkaas reer SSC Khaatumo waxa keliya ay ku midoobi karaan, Soomaaliyana midnimadeeda lagu soo celin karo, Puntlandna wax tari karaa, waa iyagoo maamul noqda. Haddii Puntland qayb qaadato, waxaa xaqiiqaa qaybta kalena Somaliland baa qaadanaysa. Dadku waa qabaa'il, maamuladu cadaalad ma noqdaan, xilalku si siman looma qaybsado. Nin wasiir markii halkan beel loo magacaabo, dee beeshiisi mid ah baa xagga aadayo wasiir u doonanaya, qadiyadoodiina waa burburaysaa, saxna ma aha. Annagu waxaan rabnaa SSC Khaatumo sidii lagu ballamay oo madaxweynuhu hadda ka hor uu publicly idaacadaha ka sheegay oo uu yidhi dadkaas inay tashadaan, aayahooda ka tashadaan, diyaar baan unahay, waana soo dhaweynaynaa. Sidii baan horta anagu aaminsana. Laakiin iyagana maxaa laga rabaa? Iyaga waxaa loo baahan yahay waxbaa la isku darsada. Muddo dheer baa dadka wax isugu jiraan, welina waa isugu jiraan. Waan tegayaayo, waxaygii waan la tegayaa, waxa iga dhimana meel kale aan ka buuxsanaya. Anugu inay aragti saxa tahay uma arko. Dadka hadda ay leeyihiin waa ka buuxsanaynaa, laftigoodu ra'yiga uma dhama oo waa ka hadlaya. Ayaga laftigoodiina hadda halkan madax baa ka joogta, baarlamaan baa ka jooga, madaxweyne ku-xigeen baa ka jooga, wasiiraa ka jooga. Markii baarlamaanka hadda jooga la dhisayay Puntland, waa la isku khilaafay. Ismadoodu waa hadleen, si cad bay waxay u dhaheen: annagana hana burburinina, idinkuna ha burburinina, 17-ka xildhibaan iska daaya. Ismadii Puntland oo aan intoodii majority-ga isla socota Sidii si lamid ayay soo saareen go'aan. Inta badan siyaasiyiintii musharaxiintu sidii si lamid ayay yeeleen, laakiin dheg jalq looma siin. Anigu waxaan isleeyahay consequencegu halkaasuu ka imaanaya. Intaa waxaa dheereed, saddex jeer baan xasuustaa maamulka SSC Khaatumo oo madaxweyne Firdhiye uu hogaaminayo ama hogaamiye Firdhiye uu hogaaminayo inay madaxweynaha Puntland ku casumeen Laascaanood si official oo qoraal ah iyo si hadal ah labadaba. Welina inuusan tegin baad la socotaa. Pressureka Somaliland dhinaceeda kasoo fulana waa ogta. Politically ayaga survivalkooda iyo badbaadadooda iyo dantooda waxay ka dhex arkeen Xamar inay waxoodii la aadaan, waayo SSC Khaatumo maamulka dhisi karaa waa Puntland ugu dhow oo dhisi karaa. Puntland la'aanteedna ma dhismi karto. Anigu waxaan aaminsana marka siyaasad xumo dhinaca Puntland ka timid ayaa sahashay inay meel kale gacanta u galaan. Waxaa loo baahan dib in laysugu noqdo dhaqankii bahashan wada dhistay, inay isku yimaadaan siyaasiyiintu, inay isku yimaadaan, in la wada hadlo oo la tashado, oo waxaan ma go'i kartid iyo cad iigooda ah inta la iska daayo sidaa maamul ku dhismi maye, si loo dhan yahay oo heshiis lagu yahay in wax loo dhiso. Anugu sidaasan qabaa. Waa mahadsanta.
Say noqon kartaa saas marka SSC Khaatumo waxaa tidhi maamul la'aan kuma sii jiri karto, inay maamul deegaankaasi yeesho waad qabtaa. Farsamada marka aad rabto oo ka duwanta hadda socotaa maxay tahay?
Yow, moodallo badan baa jira. Anigu hadda laba ka mid ah, tusaale ahaan, halkan maamulkaas Khaatumo dad ka soo jeedaa xilaal ka haya oo mas-uuliyiina, ayagoo sidooda xilalka u hayo mas-uuliyiin ah ayaa dadka halkaanuna xilal ka qaban karaan xagga oo maamuladii isdaadihin karaan, dhaqaalahay ka midoobi karaan, difaacay ka midoobi karaan, siyaasadda guud bay ka midoobi karaan, wax badan bay ka midoobi karaan. Marka wax ku jaban ma leh dadka gobolka Sool iyo Sanaag qayb ka mid ah iyo Cayn qayb ka mid ah ka soo jeeda in ay Puntland wax ku yeeshaan, ceeb ma aha. Dadka Puntland dega goboladeeda, ama Sanaag ha degaan ama goboladan kale qayb ka mid ah ha degaane, inay xagga ku yeeshaan oo maamulka ka tirsanaadaanna ceeb keeni mayso. Waa model jira oo xaggii xaggaba looga mid noqon karo, maamul walaal ah oo iskaaliyana uu ka soo bixi karo. Dhanka kale, model kalean sheegaya wuxuu noqon karaa in la wada fadhiisto oo madaxda maamuladu wada fadhiistaan oo isimadu wada fadhiistaan oo waxgaradka iyo siyaasiyiintii dadka inta laysku soo celiyo la tashado. Puntland laftigeeda hadday hadda Khaatuma ka baxdo, dee sida ay taa ma sii ahaan karto. Waa in la isku yimaadaa, waa in dib u eegis lagu sameeya dastuurka u baahan dib u eegis in lagu sameeyo, waayo scope-ka dastuurka Puntland SSC Khaatumo waa ku jirtaa. Haddii hadda madaxweynuhu maamul oo la yiraahdo madaxweyne, sida hadda aan xalay warkiis ka maqlayay oo kale, la yiraahdo maamulka SSC oo loo aqoonsado, hadda laftigiisa waxay ku noqonaysaa dastuurka inuu jabiyo, waa dembi bay ku noqon kartaa, weliba impeachment buu ku mudan karaa. Marka waxaa loo baahan yahay waxyaabahaas oo dhan in la saxo, wadajirkii ummaddana la ilaaliyo, wada dhalashadiina la ilaaliyo, cadow kalena uusan ka faa'iidaysan. Intaa ayaa muhiim, anigu saan isleeyahay.
Way hadda waxaa sheegtay siyaasad xumo xagga madaxtooyada Puntland iyo Khaatimo oo aad ku eedeynayso in iyaga laftigoodu ay leeyihiin waana iska tegaynaa, waxay naga dhimana meel kale khasab uga buuxsanayna. Maxaa cawaaqib ka dhalan karaa, muxuu yahay?
Niyow, horta dee wuxuu waa isdhaleen, waa consequencegii. Anigu waxaan isleeyahay leadershipka Puntland sida uu wax u maareeyey ayaa waxaa hadda socda dhashay, laakiin weli fursad baa furan oo xal baa yaal. Fursadahaas furanna waa kuwa anigu aan ka hadlayo, modelskaasa la isticmaali karaa. Waxaan bulshadii dadka goboladaas u dhashay ee walaalaha ahaa ee shalay isu dhimanayay, isku hiilinayay, ee maxaan ku rahdaa istabantaabinayay, maantayto tiktokara iyo CBB iyo ciyaal macna daraa inta loo adeegsado la oranayo kan waa cadowga, kanna waa cadowga, reebel reebela laga dhigo, Puntlandna dan umahan, Soomaaliyana dan umahan, cid ay dan u tahay Khaatumana dan umahan. Waxaa loo baahan waxaa in laga gudbo, madaxdu inay majuur noqotaa loo baahanya, mas-uuliyad baa loo baahanya. Emotionskooda iyo dareenkooda inay ka hadlaan lama rabo. Qofku waa inuu logic noqdaa, waa inuu rational noqdaa, waa inuu dareemaa mas-uuliyadda saaran inay ka weyn tahay hadal golo ka fuula. Arrintaa marka waxay ila tahay sida u muuqato siyaasiyiinta gacantoodii waa kasii baxasaaye, dhaqanka ayaa loo baahanya inay u istaagaan oo maamulkaasna la tabantaabiyo oo la dhiso, Puntlandna jiritaankeedii la ilaaliyo, dadkuna dad wax wadala ay noqdaan. Anigu intaasaan ku talin lahaa.
Aad iyo aad. Sida aqoon-yahanku sheegay, wuxuu caddeeyey inay dhibaatadu kasoo bilaabatay 17-kii xildhibaan ee beelaha Dhulbahantay ee suuqa laga xushay. Wallaahi maalintaas waan ka digay. Wallaahi Deni wuxuu islahaa nimanka mucaaradka ayaa kula tartamaya ku jiri, laakiinse maantay xaaladda taagan bay keentay.
Wallaahi xaaladda maanta taagan bay keentay. Wallaahi odayaashii Dhulbahante oo u yimid magaalada in xiisadii markaas taagneed ay kala dhex galaan dadka, xataa lama ixtiraam, lama ixtiraam. Isagoo isla nimankan mucaaradka ku jibi kama fakirin mustaqbalka Puntland, kama fakirin. Haddana isbuuc kadib fagaara hadda isbuucan buu fagaare la soo istaagay: Khaatumay haddaad goosateen oo 17-kii xildhibaan maxay meesha u fadhiyaan? Madaxweyne ku-xigeenka isagiiba iska hor imaaday. Wasiiradiisiyaa waxay leeyihiin Juxa iyo Caydiid Puntland iyo SSC Khaatumo ma kala baxayaan. Dhulbahanta haddaan afka ku ballaarinay leeyihiin, reer Puntland bay wax la yeesheen. Madaxweynihii ka weyn oo sharci deji oo mataqaanaaye taliyaha guud oo ciidamada ah, dalkana ugu sarreeya, wuxuu ku leeyahay Khaatumo way goosteen, hana daayeen oo meeshooda ku ekaa. Warida ku jaawareerkaas arka meesha dhibaatada ka jirto waa intaas wey. Annagana waxaan dadka u sheegayna waa intaas wey. Aqoonyahankana waa caddi, waana xaqiiqada rasmiga. Xalkana wuu idiin sheegay. Dani wuxuu ka fekeray aragti gaaban, wuxuu ka fekerayay doorashada 2024. Doorashada 2024 isagoo ka fekeraya si aad ugu guuleystay kursiga Puntland buu masiirkii Dhulbahantay SSC Khaatumo buu jiiray, buu khiyaameeyey, iyadoo leeyahay madaxweynahu ka daa warnagalama tashan, waa waray ismadii ay leeyihiin buu socodsiiyey. Ismadii xataa ma xushmayn. Makulata in Suldaan Siciid la xushmayn doono markii? Waa maya, waa laga sii dhaqaaqaya. Maalintaas hadduu 17-ka xildhibaan oo Dhulbahanta ka saari lahaa meesha oo dastuurka Puntland furi lahaa oo dhihi lahaa reer Puntland shirweyne wada tashi aan isugu imaano oo aynu wax wada dhisano, aynu wax kala gurno, isagaa la rabay. Maya, wuu socodsiiyey. Khaladku halkaas kusoo bilowday. Intee ka digaynaa? Wixii ku xigdana dee iska badaaba. Ciyaartoydii buu soo xulay, barasaabkii gobolka Buuhoodle magacaabay, wasiir Caydiid buu kusoo fasaxay ummadii. Waa ogeyd wuxuu sameeyey. Maantana waa kaas, waxba gacanta ku 17 xildhibaan oo Dhulbahantaha oo islahaa doorashada gal ku gal baa waxaas keenay. Haddana 20 xildhibaan oo Dhulbahanta isleeyahay Garowe ka soo wareeji buu rabaa inuu masiirkii Khaatimo u qotonto. Isaga weeye dhibaatadu, isagay ka bilaabataa, isagay ku dhammaataa. Xasan Sheikh uu ka calaacalayo cadowga ahna isagaa keensaday. Bal idinku meel si dhaha. Anigu waxaan qabaa xalku inuu dad baa hadda waxay aaminsan yihiin isma iyo heblaaye. Anigu xalka waan aqaana. Inta siyaasadda Puntland iyo Daarood iyo Harti uu Siciid Deni ku jiro, waxaan noqonaynaa reer curadkoodii ku jabay. Bataatanba waxaa la qaataa in Siciid Deni ganacsigiisi uu ku laabto. Iskuwad ma leh oo tolnimo ma yaqaan oo waa danayste oo tiirkiisa siyaasadeed baara backgroundkiisa siyaasadeed weligiis danaystu ahaa, intaas midna ma yaqaan. Hadallada golokafuulkana waa dilaan, mikrofoonka iska wata, wuxuu rabo isaga hadlayaa. Waxaan qabaa ninkaas xataa haddaynu badbaadinaa maanta wuxuu noqonayaa doqonkii lumay. Doqonkii wuxuu yidhi maxaa layga soo helayaa, berraan lumayaa, berri buu lumayaa. Mas intuu siyaasadeenna ku jiro ama uu leader inoo yahay, walaahi oo bilaahi oo talaabisa waxba inoo hagaageen. Ninkan waxaa la isugu dardaro, walaalow ganacsigaa ku laaba hala. Ninkan waa fundi wey, waa ganacsado wey, siyaasad ehel iyo shaqo uma leh. Waa haddii xaq la rabo wey. Haddii kale odaybaa odayaal ha isugu tagaan, war wuu gudinayaa wixii aa samaynuu gudinaya, waxaynu hadda gurigaynu dhisnuutu hoosta ka duminaya, suu danihiisa u gaaro wax walba u burburinaya. Marka ninkan tolnimo ma yaqaan, ehelnimo ma yaqaan. Hadduu ehelnimo iyo tolnimo yaqaan, reerkiisa Cismaan Maxamuud baa xalin lahaa, reerkiisu xataa lama socdaan. Marka intuu ninkan siyaasaddeena ku jiro, wallaahi wuusan dhura inoo dhacin, dhure inuu inoo dhacay. Ma la rabaa xal? Ninkan ha la cayriyo ama ha iscasilo ama si cad ha loogu sheego walaalow ina dhaaf ha la dhaho. Reer Puntlandna dib ha isugu yimaadaan, dastuur cusub ha la dhisto. SSC Khaatumo arrinteedu waa arrin taagan. Haddii kale soo ma aha Buur Madow siduu noogu keenay Gora waa ka daacada oo wallaahi ah saasaa ka daacada, Ilaahay kitaabka saasaa ka daacada. Marka aqoon-yahankuna waa sheegay, aniguna wacyigelinta waan sii wadi doonaa. Aad baan idin salaamay.